Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, waan jeclahay inaan qaybtaa ka gudubno. Waxaan u gudbayaa qaybta saddexaad ee qoraalka madaxweynaha oo ku saabsanayd arrimaha dagaalada xuduudaha. Waxa uu yidhi meel heble lama qabsanin, Tuli Guuleed lama qabsanin, meel heble kale lama qabsanin, lamana qabsan doono, Jigjigana lama qabsanin, laakiin ajaanib waa ku nooshahay, waana ku noolaan doontaa. Dagaallo culusna waxaan ognahay inay xuduudaha ka socdaan. Cali Samiro, wasiirkiisa xuduudaha xilka laga qaaday, baa sheegay, ama wasiirkaan idhaahdee xuduudaha ee dowlad deegaanka ahaa. Meelaha ay dagaaladu ka socdaan City baa ka mid a, oo degmooyinkii labada ahaa ee waaga dhawad la ansixiyey mid ka mid a la sheegay inay la wareegtay Canfartu. Tuli Guuleed iyo Maarmaar baa ka mid a ama Maraar, waxaa ka mid a Guradhaamoole, waxaa ka mid a Qubi. Bal dhulkaasoo dhan marka xuduudaha alla qiimeeya dagaaladan Oromada iyo Canfartu ay ku hayso, madaxweynuhu inayna leeyahay Tuli Guuleed iyo waxaa ka dhacaya waa laba qoys oo meesha maaragtay khilaaf ka dhex yimid, arrintaasi say kula muuqata adiga?
Waa arrin muhiima oo ay tahay inaynu wax badan iska weydiino ka ummad ahaan. Xaqiiqatan waa ummad Mustafa aan u oolin, qayb ahaan bay u taallaa, laakiin uma taalo Mustafe. Waa ummad aan wasiiradiisa u oolin, waa ummad axsaabta mucaaradka u oolin, waa ummad ummadda u taalla wey, waa arrin ummadda u taalla, mutacalimkeeda, odaygeeda, caalimkeeda diimeed, caalimkeeda cilmi maadiyeed, dhallinyaradeeda, gabdhaheeda, dumarkeeda, cid kasta oo waddanka u dhalatay arrin u taalla wey, leanna waa arrin ku saabsan masiirka ummadda. Waxaad moodaa masiirka ummadeennu ama jiritaanka ummadeennu meelo badan oo ka mid a inuu yahay muhadad ama uu ka jiro wax la yidhaha threatening inuu ka jiro. Madaxweynuhu wuxuu matalaa dowlad la yidhahdo Etoobiya buu qayb ka yahay. Waxaadna moodaa marka uu hadlahayo oo dhan raalli ahaanshaha dowladdaas inuu ku hadlahayo, laakiin dhibka innaka ina haystaay kaas maaha. Dhibka Tulli Guuleed ka jiraayey waa midkii ka jiray Shiniile, saddexdii degmo ee Soomaalidu ay sida pure-ka u deganayd waagii hore, xataa loo ogolaaday inay deganaadaan iyakoo Soomaali oo Canfar ka mid ahaadaan, waa laga soo raray dadka. Soo ma ogid? Dadka Soomaalida ah waa laga soo raxaaqay. Waxaa la siiyey markaa kadib oo loo gudbay tuulooyin kalea la siiyey ama degmo kale. Degmadii kale ee la siiyey Dhuumood lama ahayd degmadii Dhuunyar iyadana waa laga soo kaxayay, isagoo ay dowladda kirilku ay ictiraaftay inay degmo u noqoto, sida uu wasiirkuna sheegay Cali Samar.
Dhuunyar.
Marka waxaad garan karaysaa inaysan arrintu ahayn arrin ku saabsan heer madaxweyne ahayn, waa arrin taagan heer bulsho, bulshada ka ballaaran ee systemka nidaamka jira. Marka wax la dhisahayo ama uu meel ka jira sideedaba wax la yidhahdo conflict uu ka jiro ama nisaac uu ka jiro ama uu ka jiro wax la yidhahdo loolan, dagaal ama halgan ama hardan uu ka jiro, saan oo kale hadda aynu nahay ah, waxaa lagu mithaaliyaa inuu yahay sida buur oo kale. Buurtu inta ay muuqato waxaa ka badan inta ay dhulka jirto. Aljabal aljaliid bay yidhahdaan Carabtu, ice body bay yidhahdaan. Inta uu dhulka ku jiro gudaheeda baa ka weyn inta uu bannaanka joogo. Innagu marka dadku waxay arkahayaan waxaa weeye intan gudaha korka joogta ee ah dad baa Tuli Duule lagu laayay, dadka maxaa loo laayay, dadkaas arkayaan. Laakiin hoos waxaa jirta oo waxaan keenaya kala duwanaanta, kala aragti duwanaanta iyo kala mowqif duwanaanta iyo isburinta innaka iyo Oromo inaga dhaxaysa dal ahaan iyo dad ahaanba. Leanno siraaca innaka iyo Oromo inaga dhaxaysa waa siraac wujuud wey. Siraaca waxaan isku haysanno waa dhul, waa dad. Labadaasa ugu muhiimsan hadda waxaynu isku haysanna innaka iyagu, dhul iyo dad.
Dhul iyo dad. Waa Oromada.
Oromada.
Waay.
Waxaan ku kala duwannahay ama isku haysanin oo iyaguna luuqadoodu midana saytaraysa maaha, tanota saytaraysa maaha luuqad. Qaybtan hadda xuduudaha aan leenahay waxaa laga yaabaa inay muslimiin ay u badan yihiin. Waxaa kaloo naga dhexeeya oo aan isku haysanaa masaalixda dalka, masaalix oo ah khayraadka dabiiciga ee dalka ku jira yaan isku haysanaa.
Macnaha deegaanka Soomaalida ka wadaa dalka madka ula jeedaa?
De ha, dalkeenna wey. Wax horta la isku haysto waa un dalkeenna. Dhul Oromo maa horta dagaalku meesha ka tagay. Waxaynu maanta ka hadlaynaa adaa muhadada mooye, adaa dhulkaaga la qaadanaya ee ma aha adigu wax laga qaadanayo. Oromo way diiday inay wada hadlaan, si toos u wada hadlaan dadka ay degaan, wada degaan.
Waxaa la yidhahdaa marka xuluul la samaynayo, conflict marka la xalinayo, marka u horreysa wuxuu ka bilowdaa xalku inay wada hadlaan dadka meesha wada degan. Warniyo maxaa kuudana, maxaa iidana, maxaa dhibaato ah, maxaynu isku haynaa, yaa ku taageersan, yaa i taageersan. Marka taa laga gudbo waxaa loo gudbaa wax la yidhaahdo wasiid, inuu yimaado ruux waasiteeya, ruux u kala garqaado labadooda. Oromo maadaama uu yahay gardarro garab og, gaajo guri og, geeri maxaa la odhan jiray hadduu Ilaahay ku isin cudur geeri og midna lagama kaco. Maadaama ay yihiin garab og yihiin, garabka waxay ka og yihiin wasiidka dhexdhexaadiyaha oo Itoobiya ayay ka og yihiin. Sidaa daraaddeed ma rabaan inay adiga kula hadlaan, laanna way og yihiin inay kaa khaldan yihiin oo dhulkan iyo dalkan aysan lahayn iyo dadkan. Jinicsani bay qaateen dadka degan iyo dadku waa Soomaali wey. Dhowr boqol oo tuulo oo xuduudda ah bay qaateen hal mara. Dadka degan iyo dadka Soomaali buu ahaa. Qaar tahdiid baa dadka lagu sameeyey, qaar waxaa la yidhi Oromaa tihiin, idinkoon Oromo ahayn magacyadii bedela. Wixii oo dhan baa iyo isla qaateen. Qaar tuulooyin baa lagu dul sameeyey, qaar codkii ka dhacayba xataa isagoon cod ahayn baa yay qaateen, laanna dowladdaa rabtay inay dhulka kaa qaado. Intaas mar bay dhacday. Tan labaad ee dhacday waxaa weeye waddanka Soomaaliya ka dhacday in dagaal toosa lagu soo qaado waddankii oo intii xoog lagaga qaato la dhaho waxaa la yidhaahdaa ardul waaqic. Arrintu waa way dhacday hadda, meel laga qabtana male, lamana kala joojin karo, sidii ka dhacday City oo kale, sida Mooyaale ka socoto oo kale, Korodhaamoole areas mise ka socoto oo kale, in dhulka intii la qaato lagu dhaho meesha xuduudaadu gaadhay hadda meeshaad joogto un joog. Taasina la yeeli mahayo, Oromana ma yeelayso, Canfarna ma yeelayso, ilaa meesha iyaku ay astaysteen ay ka gaadheen oo meelo u astaysan oo u calaamadaysan. Meelaha markay gaadhaan bay dowladdu soo dhexgeli doontaa. Inta ka horeysana waxaa ku dili doonaa militarigooda, militariga dowladda oo dhowray, laanna markii dadka leena militarigu dhowrahay waayihii hore waan ka hadalnay, Garbaciisi iyo Codheyfta iyo Cadhayto, Liyu booliskooda, finto fitno soomaha nimanka kalena fitnooga oo kuwa hadda dadka jooga meesha la yidhaahdo ee leynhayay ee Tuligule. Marka waxa lagugu haysta waxa weeye Oromo waxay doonaysaa inay qaadato dhul Soomaaliyeed oo weyn oo weliba dhulka ugu fiican dhulalka Soomaaliyeed ku jira bay doonaysaa, wayna astaysatay, waxayna ka helaysaa kaalmo dowladda. Dowladeennuna dowladdoodaa xukunta oo dowladeennu waxay rabtaa inay kursiga sii joogto. Sidaa daraaddeed ma yeeli karto inay ka hor timaado waxa dowladda sare ay rabto. Sidaa daraaddeed waa inay dadkeeda la dagaalanto iyadu. Hadday dalkeeda taageerto oy dalkeeda raacdo, wuxuu qabaa in la bedeli oo mid kale oo keena sidan. Sidaa daraaddeed hadda maadaama oo aan markay dhaweytay aynu ka hadalnay marxalad cusub baa dhacaysa, dhibaatooyinka waqtigeenna waxay inagu dhacaan mar kastoo marxalad isbeddel u dhacahayo, laanno isbeddelkaas kiisii joogayna cabsi baa haysa ee madaxweynaha ahaa. Hadda la ismaba gaadhino, cidnaba ma oga in la bedeli in la bedelaynin, laakiin cabsidaa looga faa'iidaysan waxaa la dhihi haddii waxyaabaha aad samayn weydo de waanu kaa takhallusi oo waa dhibaato haysata. Midkii imaan lahaa ee siyaasiga ahaana maadaama ay iyaku keenahayaan, isna inuu ku dhiirrado inuu ka hadloo dhaho waxaanaad wadaan waa khalad, way ku adkaanaysaa oo wuxuu rabaa kan inuu bedelo oo aniga laha waagii kursiga la kala kacsanhayaa oo aniga laha. Marka labadii qayboodba dhibaataa dadka ka soo wajahaysa. Lambarka saddexaad waxaa weeye Oromo nimankii la odhan jiray, siyaasigoodii, masiixigoodii, muslimkoodii, abaagadhahoodii ama ugaaskoodii waa mowqif calaa qalbi rajulin waaxid wey, hal nin weeye. Markii la fiiriyo qadiyadda Soomaalida meeshay ka taagan yihiin sideedaba, oo waxay aaminsan yihiin dhulka Soomaali tan iyo Hargeysa inay leeyihiin, Harooreysa meed meesha Jigjiga korkeeda ahayd ay hadda rabaan in la dhaho ha lagu daro, haddii Ilaahay waa degmo Soomaaliyeed ha lagu daro, aftida ha lagu daro.
Jigjiga dhinaca Wajaale ka
Dhinaca Wajaale ka xigta. Waxyaabaha ay ku fakarahayaan bay ka mid tahay in xataa halkaa afti laga qaado. Tuulo 3 kilomitir u jirta miyaaba iyo hadda iyo rabaan hadda inay samaystaan oy dhahaan Oromada ah laga qaado. Yani waxay isku dayaan mar labaad in afti wadankii Soomaaliyeed lagu kala baxay dib looga qaado haddana bay isku dayayaan, iyagoo adeegsanhaya nimankan midna u joogo midna ay keeni doonaan hadday bedelaanba, haddii kale kani uu shaqadii qabto. Kaadir wadiifi baa la yidhahdaa. Kaadir wadiifi waa kaadir shaqo haya. Marka shaqadu hayo waa inuu sumcadda ummaddiisa xumeeyo, waa inuu taariikhda kharibo, waa inuu dalkiisa bixiyo, waa inuu maal ka samaysto.
Saas weeye iyaka ahdaafta waaweyn ee iyaku ay leeyihiin. Completely waa ahdaaf ka duwan ahdaafta dalka iyo dadku ay leeyihiin wey. Ma doonayo inaan dhex galo wixii corruption iyo maali iyo waxa iyo inaan galo ma doonayo, ma aha mawduuceen, laakiin asaasku waa saas. Sidaa daraaddeed baa waxay meesha ka jira wuxuu yahay in Oromo dhulkii Soomaaliyeed iyo hantidiisii ay qaadato. Haddaan Tulli Guuleed ku soo noqdo oo meelaha hadda muhiimkay ah, in fara badan waxaa dhiig baxaysay Mooyaale maalmihii ugu dambeysay, Doraad iyo waxaa dhiig baxaysay Shiniile, maanta Garundhaamoole iyo waxaa dhiig baxahaya Tuli Guuleed oo iyadu muddaba ilaa 2000 iyo taqriiban 10kii soo dhiig baxaysay oo socotay un, iyadoo Oromadu saa u midaysan. Oo hadda Jawaarkan Maxamedka lagu leeyahay muslimkiihiyo midka gaalka ahee ka sarreeyaay hal arrin bay ka aaminsan yihiin: dhulka Soomaalida iyo in la qabsado. Meesha innaka laba wiil oo isku ra'yi ka aysan jirin, bal kuwa qabiilka waaxidkaan isku ra'yi ka ahayn. Marka ummad hoogtay baad ila tihiin, huutu yahay baasi waa isagii dhoodin lahaa meel kasta. Waana mushkilada Oromadu markay timaado waxay ahayd inay mushkilad Soomaaliyeed noqoto, mush mushkilada Soomaali Galbeed inay noqoto maaha, لأن 40 milyan oo Oromo ah oo dowlad haysata ayaa waxay doonaysaa dhulkii Soomaaliyeed ugu masnaysan uguna fiicnaan inay qaadato, kuna qaadata sharci iyo sharci la'aan labadiiba. Marka Tulli Guuleed waa meel ka mida meelaha la qaadanayo ee way soo socotaa. Jigjigaa ku jirta khariirada oo dagaalkii haddii mayna iloobin, haddaad adigu ilowda dagaalkii Gaal Guray iyo dhex maray Garaad Wilwaal, mayna iloobin iyaku oo waxyaabahay deliishanhayaan. Sidaa daraaddeed ba waxaad moodaa dhulka la qaadanayo ee Tulli Guuleed wuxuu leeyahay astaamo mucayana. Dhulkan weliba hadda maanta la isku hayo ay rabaan inay ka sameeyaan Dhaamka dhowr taariikhood oo muhiima buu leeyahay.
Dhaamka. Waay.
Number one, webiya togan dhulkeena mare ee dadkeenu uu ka cabo oo dhan meesha uu ka yimaada intiisa badan biyihiis wey, 80% halkaas biyuhu ka yimaadaan. Webigan la yidhaahdo Dhagax Buur iyo
Kan Faafan. Jarar.
Jarar halkaa mara halkay ka yimaadaan biyihiisu wey. Dhaamka haddii laga sameeyo wax biyaa ma imaanayaan webigaas togaas. Marka dhanka laga fiiriyo waa amni alqowmi weeye, waa national security dalka weeye. Dalka oo dhan baa muhadad ku ah, ummadda o dhan. Marka waxay idin istaagto oy dhahaan no, waa geeri iyo dhimasho, waa kow. Lambar labo, astaan wuxuu u yahay qoyska meeshaa dego oo garaadadu meeshii lagu calaamisaari jiray, qoyska meeshaa dega garaadadu meeshii lagu calaamisaari jiray wey meesha laftigeedu.
Meesha haddina xidhaan raba.
Meesha inay xidhaan rabaan waa astaan weeye, waa astaan. Marka haddii astaantii garaadada laga qaado waa ku gumeeye weeye adigu. Marka iyaka lama gumaynaya, Soomaali baa la gumaynaya, laana garaad Soomaaliyeed baa meesha lagu caleema saari jiray. Saa dambana abaagadha lagu caleema saari doonaa. Lambarka saddexaad ee amni qowmiga isaguna ee national security-ga dalka xoog u taabanaya waxa weeye dadka ma eriyadaa degan waa 30,000 oo qof dad ah oo Soomaali ah in la soo raray noqonaysaa oo dhaamka laga banneeyo. Xaggeennaana loo soo raraya, xagga Oromada looma rarayo. Xaggee la geynaya oo la dejinaya? Xaggeysa haystaan? Beerahoodii weeye waxaan iyo dhulkoodii. Lambar afar, maalin kasta tan iyo 2010kii waa un la laynhayaa, keligood baana dhinta, wax yar baa marmar u taga oo naf lahayn, waana qoys Soomaaliyeed. Meesha Oromo oo dhan ay ka wada socoto, 40 milyan ba waxay la dagaalamaysaa dad aan ka badnayn 100,000. 25 kilomitir way jirtaa Jigjiga, gaal iyo Islaam waxu baxayana ma jirto. Ma aha dhulkaasoo keliya, laga soo bilaabo Baabili iyo waxa ka hooseeya iyo Jinacsanay, dhulkaas oo dhan waa dhulka la qaatay, waa dhulka lagu soo siqahayo.
Ilaa Shabeelle baa la isku haystaa sida la sheegay.
Ilaa Shabeelley baa la isku haystaa oo dhulkaasoo dhan bay soo gelayaan. Ma xaggana way marayaan, hoosna way marayaan, in u dadegaan bay rabaan, xagga ay ka galaan. Dhulkani waa dhulka caasimadeenni saaran. Gudihiina waxa ka dhacaya waad aragtaayo, 100,000 oo Axmaar baa yaa hal maalin la soo saarahaya si loo tuso cududooda iyo xooggooda lagu tuso oo lagu cabsiiyo oo waa la ina haystaa. Haddaad tidhaahda waa la ina haystaa ama dhulkeennii iyo diinteennii diin baa inoo bedeshay warnimo yahowna, waxaa lagu dhihi gaal gaal dhalay itixaada diintiibuu diin buu kicinayaa. Hadi mushkila yar maaha. Marka waa wax u yaalla bulshada oo dhan iyo ummadda u taalla weeye, wax Mustafe iyo u yaalla maaha. Waa inay ummadda oday diineegeeda ama caalimkeeda diimeed iyo diintiisa ka turjumahaya inuuna arrimahan oo kale ka cabsanin weeye. Waa inayna maanta cabsiinin diin baa la kicinaya, absolutely, laanno ma ahaba diintii iyo dadkii iyo dhulkii. Diimaha Ilahay muxuu soo dejiyaa? Maqaasida shareeca maxay tahay? Waa inay dadka ilaaliso, dhulkiisa ilaaliso, naftiisa ilaaliso, cirligiisa, maalkiisa ilaaliso. Diinta intaasoo loo soo dejiya aslan.
Jihaadku marka la leeyahay farad buu noqday, waajib buu noqday, waa in arlo dhul islaam la qaato weeye oo dad kale ay qaataan. Dadkan hadday doonayaan muslimiinba ha ahaadaan, laakiin waa dulmi wey. Nin baa gurigiis la qaadan, nin baa beertiis la qaadanaya. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Xadiiqooyinkoodii, beerahoodii baa la qaadanaya. Maxaa lagu qaadanayaa? Wax oo dowlad iyo istiraatiiji oo la sameeyey, structure dowladeed baa lagu qaadanaya, albinya taxtiya. Dowladdii baa waxaa ka jirta cadaalad la'aan, injustice iyo discrimination iyo kala sooc. Dadka Soomaaliyeed looma arka inay yihiin dad waddanka hadda haystaba ay xataa ka mid yihiin. Waxaa loo arkaa yowman ma, maalin uun maalmaha ka mid inay dhulka bixi karaan. Marka inta aynan inaga fakanin, inta ugu badan aan ka goosan karno aan ka goosanna wey.
Aad baa umahadsan tahay, doctore. Waayay, Cali Samir Rasigad ama Cali Samir Rasigad waxa uu ahaa
Waxaan inagala gudboonna waan ka hadli doonaa.
Waa ka hadli Waa ku siin doonaa.
Innaka maxaa inala gudboon?
Wuxuu ahaa wasiirka xuduudaha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Maalin dhow shir jireed buu qabtay. Waxa uu ka hadlay in dhuun yar la qaatay oo ahayd mid ka mid a labadii degmo ee ugu dambe markii ugu dambeysay hadda, markii saddexdii degme hore ee lagu dagaalamayay ay Canfari qaadatay, laba degmay maamulku ansixiyeen oo ay dadkii meelaha kasoo barakacay loo ansixiyey sida la sheegay. Mid ka mid oo dhuun yar in la qaatay buu sheegay. Tuli Guuleed in laynagu haystuu sheegay oo halkaa dagaal uu ka socdo. Waxa uu sheegay Guradhaamoole iyo maaragtay inuu ka socdo iyadana dagaal oo dhinaca Liibaana. Waxa uu sheegay ama dhinaca Daawaan idhaahdo ka socdo. Waxa uu sheegay meesha la yidhaahdo Qubbi oo gobolka Erar iyadana ka tirsan in iyadana dagaal uu ka socdo. Waxaasoo dhan wuxuu sheegay siyaasiyiinta Oromada iyo mas-uuliyiinta Oromadu inay arrintaa wadaan. Waxaa kaloo sheegay magaalada Diradhaba iyadana in ay faraha ka bixi doonto. Intaa markuu sheegay shirkii jiraa'id kadib, waxaa soo baxday warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo lagu leeyahay waxaa laga qaaday xilkii aad haysay, sababahana waxaa ka mid a ina shaqadaada gudan weyday. Arrintaasi say kula muuqatay?
Waan aad baan u fahmay su-aashaada iyo waxa keenay labadaba iyo inuu inaad Sigad lagu eriyo inuu shaqadiisa gudan waayo. Marka dhinac loo fiiriyo, horta waxaan leeyahay hadalkiisu haba soo dibdhacee, laakiin inuusan imaanin buu ka fiicnaa. Haba soo dibdhacee, laanno tan iyo waagii ay hadda laga soo wareegay 2 sano intii ugu dambeysay siyaasadda si unbuu ugu jiray Cali Samire Sigad.
Samire.
Dadkii tagahayay buu weliba ku jiray goobaha shishe ee City oo dhowr jeer baan TV iyo video ka daawaday isaga oo meesha jooga. Laakiin muusan ka hadli jirin waxa meesha ka jiray, xaqiiqada iyo sida ay ula tacaamulaysa dowladdu. Sidaa daraaddeed hadduu maanta ka hadlay, maalinta laga hadlay waa caana macaan, laanna dhib jiro oo la ifiyey weeyaan. Markuu ku mahadsan yahay shaqadiisii muuna gudanin. Ha, shaqadiisii muuna gudanin. Shaqada loo diray waxay ahayd inuu waxana qariyo, ummaddiisana duudsiyo bay ahayd, lacagtiisana qaato.
Igu celi.
Inuu dhibka jira qariyo oo ummaddiisa duudsiyo, jagadiisana joogo, lacagtiisana qaato, shaqadiisu saasay ahayd. Shaqadiisi wax ka baxsan buu la yimid oo inuu dhibkii sheegay, Soomaali oo dhan meelahay ay dhibku ka haystana uu sheegay, laanna waa wasiirkii xuduudaha. Anuu isagaan dhegaysanayaa markay saa noqoto Mustafe bayaanka uu soo saaray iyo isagaan dhegaysanayaa. Sababtan isaga u dhegaysanaya waxay waa ninkii u xil saaraa ee khaaska ahaa wey.
Shaqada
Waa ninka la rabo inuu ka soo diyaariyo report, waa ninka Mustafa reportka qaadan lahaa wey. Ma aha ninkii reportka Mustafa uu u sheegi lahaa. Mustafa markuu reportka qaato wuxuu u sheegi madaxda ka sarreysa isaga iyo bulshada buu u sheegi oo dhibkaas ayna haysta, laakiin isaga reportka waxaa siin haya inaan
Wasiirka shaqadaa leh.
Weesha shaqada iskala siyaasiinaya reportka. Haddii laga hadlayo caafimaad oo la dhaho maxaa ka jira, imise case oo corona ah jirta, isagaa u keenaya inta coronaha jirta iyo dhibka jira iyo inta qaaxa jirta iyo inta dhibaato jirta. Haddii marka uu madax wasiirku uu waxa inoo sheegay reportka uu gudbiyo suu sheegay, kanna uu haddana ka daba keenay uu yahay inuu ku qasban yahay, uu yidhi liyahlaka man halaka can bayina. Ruux waa bahash way caddahay, waan caddeeyey anugu, ciddii aan ogeynay ha ogaato. Marka macluumaadku inoo sheegay waa macluumaad sax ah, wuxuuna inoo sheegay dhibaatooyinku inta ay la eg tahay inay ka weyn tahay inta inaku aynu filayno. Goobaha uu sheegay tan iyo hadduu Ilaahay kuu samagul yahay Mooyaale ilaa iyo bahash Jarati, Raaso wuu soo waday, Qubbi miyuuba ka reebayba waddanka oo dhan. Lixda gobol een xuduudda ka leenahay buu tiriyey iyo meelaha ay dagaal ka socdaan. Lixda gobol dagaal baa ka socda buu yidhi.
Marka sidaa ma u jirtaa inay lixdaa ka socdaan?
De waa inside isaga mas-uul inooga ah oo sida rasmi aan u og, shaqo kale uma le, isagu xuduudaha muu ka shaqeeyaa. Sabab beenta ku kalifi karana ma jiro. Inta aynu ognahayna Inta aynaan ogeyn ma ogin, laakiin intaynu ognahay run ma tahay in la qaatay oo degmooyinkii laga qaatay City? Run ma tahay? Soo in saddexdii degmana lama qaadan, tii hadda la sameeyey ay ku dhawaaqeen ay dheheen degmaha u noqotana lagama qaadanin. Soo run intaasi maaha oo islama ogin? Tulli Guuleed in la qaadanayo oo la weerinayo oo dadkii la laynhayo oo ay ooyahayaan ugaasyadii iyo dadkii oo dhan iyo meel walba maalin walba, saas maaha? Wax kale iska daayay, Mustafa iyo gurubkiisa waxay sameynayaan inay la hadlaan dadka mu'athiriinta kuwa ama saamaynta ku leh Soomaalida ee adduunyada kale joogta, xataa Soomaalida kale ah, si ay u beeniyaan arrinta ina Sigad uu sheegay iyo dhibka ka jira gobolka Soomaalida inuusan jirin. Iyagoo marka kuwaasna isleh madaxweynaha Soomaalida iyo madaxweynaha Oromada iyaanu macluumaad saxa ka helay, arrintu saa uma jirto. Waa abwaaq ama waa makarafoonno ama waa bahalkan buun la isticmaalahayo weeye. Dhibaatada xaqiiqi ahee jirta meesha ay ka jirto iyo dadkeeda lala hadlaa, waad ogaanaysaa waxay tahay. Anu maana la hadlin Guradhaamo, bahasha Jarata iyo, laakiin ree Tulli Guuleed iyo reesitiba si toosan cilaaqo fiican ula leh oo dhow. Dhibaatada ka jirtana waan ogahay. Marka in la eriyo xaq buu u leeyahay, leanna waxaan loo dirsanin buu galay.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, gabagabadii ayaynu ku soo dhownahay. Waxaan jeclahay in aan kelmadaada ugu dambeysa dardaarankan ku siiyo, balse intaana dardaaran ku siinin, marka xalka la fiiriyo, dagaal baa hadda gobolka ku socda. Madaxweyne Mustafa wuxuu ina leeyahay Tuli Guuleed lama qaadanin, Diridhaba qowmiyad kale laguma wareejin doono, Jigjiga cidi uma soo dhowaanin, laakiin dad kale waa ku nool yihiin waana ku noolaan doonaan, waana madaxweynihii deegaanka Soomaalida. Wuxuu ina leeyahay waxaan dagaalada socdana waa isku dhacyo beelo meesha wada dego oo horeyba marar kala duwan isku dhacyadaas u iman jireen. Macnaha dhinaca madaxweynuhu uu ka sawiray marka laga fiiriyana, wuxuu mushkiladii waxay u ekaanaysaa laba xaafadood oo isku dhacday, maaragtay, daaqsin iyo wax isku haysata. Dagaalkan hadda socdana dadka qaar waxay u sawiranayaan inuu yahay dagaal qowmiyadeed oo qowmiyad lagu qaaday ama dagaal qowmiyado ay qaadeen oo ay qowmiyad ku qaadeen. Muxuu yahay xalku marka adoo angalka ka eegay?
Ana waan isleeyahay hadduu madaxweynuhu saa inoo sheegay oo ay saa ku jirto, dee khayr Allah siiyo, dhibba nama saariyo mas'uuliyad horta. Laakiin sida uu wasiirkiisuna sheegayo, dadka xogaalkan ay sheegahayaan sidaas si aan ahayn bay sheegayaan oo saynu sheegnay ah. Madaxweynuhu mas'uuliyad madaxweyne hadduu isleeyahay dadka saabi saabiye oo aysan dadku kicin maanta maaha, leanno maanta waa waaqic weeye bay ka dhigaysaa. Oromo dhulkii Soomaalida intay qaadato, Canfar qaadato, ayay waxay ka dhigayaan waa waaqic. Wixii kale aynu isugu imaanayno aynu isugu nimaadna tan dhacday. Tulli Guuleed iyo Marmar meesha la yidhaahdaayey inay waaqic noqdaan maaha. In ciidamo boolisa oo liyu boolisa oo awoodla la geeyo, daamka la sheegaya inaan la qodin weeye. Taa waa midda u taalla madaxweynaha, inuu taa sameeyaa u fiican. Inuu Facebooka ku dhaho waxba ma jiraan oo dadka uu maaragtay uu saaro, uu hatoosina dhaho, nuumu walaa tastayqadu maa faaza ila nuyamu bay tiraha Carabtu, seexda uu hatoosina weligii ma liibaanin nin jiifa mooyee nin kale. Sidaa maaha. Waxaan qabaa in ay arrintani arrin qoomi ah tahay, sidaan marka horeba sheegay. Waxaan qabaa in bulshadu dhallinyaradeedu iyo mutacalimkeedu is abaabulo dibadda khaasatan, oo ay mudaharaadyo ka sameeyaan dhammaan safaaradaha Itoobiya oo dhan ay ku qoran tahay goobaha Soomaalidu, iyada oo boorarka ugu waaweyn Tuli Guuleed lagu qorahayo, maadaama ay Jigjiga korkeeda tahay. Mudaharaadyo in la sameeyo aan loo kala hadhin, la adeegsado Soomaalida kale oo dhan la adeegsado, leanno waa qadiyad Soomaaliyeed weeye, dhul Soomaaliyeed baa la qaadanaya. Soomaalidu si walbaba iyadu qabiil iyo wax u ahaataa isnacnacdo, laakiin waxaan ogaanay maalinta ay arrintu dhab tagtay, meel adag ay tagtay, inay Soomaali israacdo. Weligeedna saas ay taariikhiyan. Dhulkana Soomaalida kale xataa aabbayagood inaan ku dhimanin ma jirto, waa dhulkay ku baaba'een Soomaalidu, waa dhulkoodii weeye, lagama laha. Dhulkan aan deganahayna waa dhul Soomaali galbeeda. Soomaalidu marka in arrintaas ay ka qayb qaataan oo dibadaha laga sameeyo, Itoobiyana ay dareento meeshan tahdiidka ka jira oo Mustafa hadalkiisa ee ahun warseexda aanan ku daynin, ee dhallinyaradu ay xilkaa isi saarto. Waxaana qabaa inay bulshaweynta Soomaaliyeed ee dibaha jira xilkaas saaran yahay marka koowaad. Talabaad, wuxuu xilku saaran yahay odayaasha, ganacsatada iyo culamaa udiinka xorta ah ee jooga Jigjiga ee ka warsugahaya oo Waa xorta waxaan u jeedaa kuwa aan la haystayagu u ahayn madaxweynaha ee aan ku qanacsan kolba isagu wuxuu dhahaa sax, ee reer wowlaha aan ahayn, siduu Cali Shuuca ku sheegay.
Xorta maxaad ula jeedaa?
Markay wax walba kala dhacaan, wow, waryaa waa laysu soo galay aan ahayn. Dadka elertiga inay tagaan eriyada si xogaaga, si dhowna ula socdaan dhibaatada, dadkana u tagaan, ay siiyaanna mucaawinaad ay siiyaan, in dadka lacag la siiyo, guryo la siiyo, hub la siiyo, wax kasta wixii la siin kara la siiyo, dalkooda ay difaacdaan, dalkana lala difaaco. Lambarka saddexaad ee iyaduna mas'uuliyaddu ay saaran tahay waxaa weeye dowladda marka la yidhahdo xisbiyada mucaaradka ah waa inay bayaano ka soo saaraan oo dowladda federaalka la hadlaan oo international community ay la hadlaan. Ma aha inay dhexal sugan noqdaan oo Mustafa la eryahayaa idinku Oromaha isku sii dhicin ay dhahaan. Ma qabaan saas. Waxaan qabaa inay hadlaan si caleen ay u hadlaan, meel walbana ka hadlaan, meeshana tagaan iyagoo as xisbiye ah waddanka jooga inay tagaan oo meesha tagaan oo dadka meesha jooga u tagaan. Intay dadka u tagaan Tuli Guuleed jooga ay dhahaan shalay City wixii ka dhacay waan ogeyn, ilaa hadda waxa ka socdana waan ognahay, ee inay Cityna tagaan, Tulli Guuleedna tagaan, dadka meelaha joogana loo gargaaro, lacagna loo ururiyo si guud oo Soomaalinimo loogu ururiyo, oo Tuli Guuleed fan intii la sameeyo, bunuug laga furo Yurub iyo Nairobi iyo meelahaasoo dhan, in dadkaa lacag loo ururiyo, lacagtana iyaka toos loo gaadhsiiyo, iyaku markaasay doonaan ha u galaan lacagtaas, dhaawacooda ha ku daweystaan, meydkooda ha ku aastaan, wixii kale ee ay ku qabsan karaan ha ku qabsadaan. Inay walaalnimo iyo dalka in dad la leeyahay ay dareemaan. Tuli Guuleed waxa ku dhacay waa wixii ku dhacay nimanka kale. Ukultu yowma ukila yowm thawr alabyad buu yidhi, saddexdii dibi ee uu libaaxu kolba mid cunahay. Waxaa la i cunay maalintii sicii caddaan la cunay. Tuli Guuleed waxaa la cunay maalintii la cunay xaggaas Shiniile la cunay baa la cunay, maanta lama cunin.
Shinile.
Haddii taa la joojin lahaa, tani way joogsan lahayd oo waxaa la dhihi lahaa alla war inaga daaya nimanku saynu moodayna maaha. Laakiin maanta waa ilka doofaar la sahansay waxayna haysta. Waxaan jeclaan lahaa in saddexdaa gruub, culimaa udiinka iyo odayaasha iyo axsaabta mucaaradka ee waddan joogta, ay istaagaan qadiyadan u istaagaan, abaabulaanna mudaharaadyo ka dhaca sagaalka gobolba ka dhaca ee waddanku leeyahay. Sagaalka gobolba mudaharaad laga abaabulo Soomaaliyeed, lagu mudaharaado xafiisyada.
Laakiin soo isku dhaca markaas haddii maamulkiina saan u dhaqmayo, mudaharadaasina dhacaan, soo isku dhaca gudihii ma imanayo?
Inaku ma mudaharaad hadduu dhaco, mudaharaadada waa in ay u ogolaadaan dadka inuu dhaco, suuna u dhicinba. Waa in dadku ay weydiistaan inay mudaharaadkaa samaynayaan, waa in ay dhahaan ma og hadduu Haddii maamulku diido, nin walba intuu waraaq qaato oo ku qorto Tulguud waddada ha iska maro.
Haddii maamulku diido maxaa?
Nin walba intuu soo baxo waddada ha maro, isagoo waxba samaynayn. Muqaaxyaha intay fadhiistaan, muqaaxyaha derbiyadu ha ku wada dhejiyaan Tuli Guuleed waana la haystaa. Gabaya ha sameeyaan, dhalinyaradu saddex saddex isu raacaan, maryo cadcad iyo funaanado waa inaan daabacnaa aad u fara badan oo 100,000 gaadhahaya oo dhallinyarada la siiya dalkoo dhan oo wada xidhaan, ay ku qoran tahay Tuli Guuleed iyo dhiigbaxa ku socda yeeli mayno. Oromo ha joojiso weerarka ay ku hayso dalkanaga. Waan ognahay waa walaaladano, diin baan wadaagnaa, deris baan wadaagnaa, asal baan wadaagnaa. Intaaba ha tixgeliyaan, ma tixgelinayaan, laakiin waa gardarro garab og ogna madaxdanadu maanta inay yihiin madax aad u maaragtay u jilicsan oo hadafkooda keliya uu yahay inay kursiga joogaan. Sidaa daraaddeed ninka Oromada aan kuru fiirin karin ama aan dhihi karin war waxan waa nugu khalad. Intaasi shacabka, mucaaradka, culimaa udiinka, cid kasta oo waxgaraday u taallaa. Dibadda waxaa u yaalla Soomaali oo dhan oon kala hadhin in loo furo bangiyo lacag lagu shubo waddan kasta, loona sameeyo center Tuli Guuleed iyo hadduu Ilaahay City iyo garbo dhammaantood loogu wasaco lacagta iyo meelaha goobaha waaweyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhani ay u guntadaan dalkooda Soomaaliyeed inay ilaashadaan. Cid u ilaalinaysa ma jirti. Intaas baan kula talinayaa nimanka dowladda haysta ee madaxweyne Mustafa hogaaminayo iyo wasiiradiisii iyo hogaanadiisa. Waxaan kula talin lahaa dalku waa dalkiinnii, idinkaana maanta xukuma. Ha ku mashquulina halganno hore oo soo jiray. Waxa ay tageen waa taariikh, waana la qori doonaa. Raggii ka shaqeeyey ee u soo dhintay ee u soo dhaawacmay ayaana jooga oo qoristeeda wax ka leh, salban iyo ijaab waxay lahaydba. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo ogeyn oo ka daran kuwaas oo negative inay ka qoraan. Ha ku degdegin. Waxa kuu yaalla maanta waa saddex qadiyadood oo aasaasi ah. Qadiyadaha noocaasa ku mashquul, iyakana Facebooka soo dhig. Qadiyadda xuduudda amniga ee dalku uu leeyahay, qadiyadda diinta iyo qiyamka ummadda ee dalka ka jirta, Ee lala wareegahayo ee Amxaara ay doonayso inay ku amartaaglayso Jigjiga. Ha noo keenaynin, hana maaragtay haddii noo faruur xidhin Oromo, adi iyo maamulkaagu Oromo ha noo faruur xidhina. Axmaaraad noo keenaysay, noo keenayseen, kaniisad baad noo keenayseen, kii horena Tigreebu hoggaan noogu xidhay. Joojiya waxa noocaasa, u istaaga ummadiinna. Kursiga mar unbaadna ka tegaysaane, idinku oo sharafe xataa aad ka tagtaane, hadalkiinuna waadax ha ahaado, ummadiinna la hadla, ummadda dhibka jirana u sheega, ha la gabanina ummadda dhibka jira, hana ku mashquulina waxyaabaha aan aasaasiga ahayn. Labadaa qadiyadood waa laba qadiyadood. Saddex, qadiyadda saddexaad waxaa weeye ee Mustafa laga rabo iyo gruubkiisa, ummadda ka shaqeeya isu keenkeeda, ha ka shaqeynina kala geynkeeda. Qoys qoys ha u qaybinina ummadda. Waad u qaybiseen, meel xunna way maraysaa, waan ogahay. Ninbaa maalin dhowta qorahayay sicir barar baa qabiilkii Jigjiga ku dhacay. Marka hadduu qabiilkii xataa inaga sicir bararo oo bahashu ay sii noqoto, waa barakamalay gaadhaysaa. Ummadda isku daya inaad walaalaysaan. Ummadda haddaydaan walaalaynin, aydaan isku dan ka dhigin, aydaan isku ummad ka dhigin, aydaan ummad wax wadaagta ka dhigin, aydaan sinaan iyo cadaalad u samaynin, idina joogi maysaan, ummadduna joogi mayso, waynuna isla wada shiidaynaa. Marka hooyada figayo maxaad adigu faa'iido umaynu ku wada dhacaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad dib u aragtaanoo qadaayaha waaweyn ee idiin yaalla inaad ku fooftaan ee aydaan ku foofin laba saddex ninood is haysaan, waxa aad isku haysaan iyo waxay la eg tahay inaydan ku foofin, ummaddana aydan u abuurin narrative iyo waxaan jirin ood ku mashquulisaan. Yani si aad qadaayaagan uga mashquulisaan ba ummadda waxaad ku mashquulaysaan qadaayaa ummadda sideeda wax uga soo kordhahayaa aysan jirin. Laa naaqata fiiha walaa jamal, riti iyo maaragtay hal toona aysan ka helaynin. Oo qadaayaaga maanta haddaan Ibraahim iyo ku mashquulo dhammaantanaba, haddaan nacnaba warada baan kaa jecel lahay haddaan dhahno labadoodoo la isla kaa jecel lahay madaxweyne, laakiin inaad iyaga ku mashquulso waxaan ka qorta annaga maxay noo faa'iidinaysaa? Ummadda maxay u faa'iidinaysaa? Ummadda maxay u taraysaa? Oon ahayn ummaddu inay buuqdo, in qoraalkaaga uu buuq keeno, in wax badan la isweydiiyo, in hangelada waddanka maxay keenaysaa? Marka ku mashquul waxyaabaha ummadda danta u ah, xuduudaheeda, diinteedood u ilaaliso, wada jooggeeda iyo maarata walaalnimadkeeda ood ka shaqayso, ood kulmiso, cadaalad aad u samayso, maalkeeda aad u ururiso, dhibaatada haysata ee maarata sixir bararka ah oo saad ku joojin lahayd eed uga hortegi lahayd aad ka joogsato. Midaas ayaa waxay tahay midda oo priority-ga, awlawiyaadka dalku leeyahay. Waa inaad madaxweyne adi iyo maamulkaagu aad fahantaan, annakoo oo aad taageeryawaagana saasaanu ku leenahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Doctor Saadiq Maxamed Daahir Xaaji Nuure oo igu warramayay magaalada Nairobi. Aad baan kaga mahad celinayaa inaad mar kale fursadaadana siisay, wax badan oo bulshada markaasi ay wax badan ka fahmayaanna aad halkan nagula wadaagtay. Intaan kusoo gabagabeeyay barnaamijka, intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay, doctor.
Aad baad u mahadsantihiin.